Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo xoogaga iska caabinta Falastiiniintu inay ka warbixiyeen howlgallo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa wada duqaymo kala duwan, iyadoo dad ku dhow 80 qofna la sheegayo ilaa iyo saaka in lagu dilay duqaymahaasi. Iiraan ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kusii socoshada heshiiska xakamaynta nuclearka, inkastoo lagu soo warramayo waddamada reer galbeedku inay ku cadaadinayaan Iiraan inay aqbasho dib inay u howlgasho hay-adda IAEA ee kormeerka xarumaha nuclearka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo si adag uga hor timid warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ayaa xilligan wadahadal qadka teleefonka ku leh, iyadoo la filayo inay si weyn uga wada hadlaan arrimaha dagaalka Ukraine iyo kuwa kale ee caalamka. Dalka Finland weerar toorey ayaa la sheegaya in lagu dhaawacay dhowr qof. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil Qudus ayaa sheegaysa in dagaalyahanadeeda ay qarxiyeen mid ka mid a cagafcagafyada D9 loo yaqaano ee guryaha lagu burburiyo ee Israa'iil leedahay, isagoo marayay deegaanka Alxuuda ee bariga ee magaalada Gaza ee xaafadda gaar ahaan Shujaaciya. Mar sii horreysay isla kooxdaas ayaa ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay burburiyeen taangi ay Israa'iiliyiintu leeyihiin oo ay laba qarax la eegteen meel bartamaha Khan Yunis ah, koonfurta marinka Gaza ah. Sidoo kale Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in ay bartilmaameedsadeen baabuur ama baabuurka qafilan ee qaada ciidanka inay la eegteen gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105. Waxaa sidoo kale lala beegsaday waddada la yiraahdo waddada islaamiga ah ee ku yaala magaalada Khan Yunis. Dagaalyahanadoodana waxay arkayeen dab iyo helicopter isku dayeysa inay dadka dhaawaca ay kuwa dhintay daad gurayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay in ay kusii jirto heshiiska caalamiga ah ee faafreebka sida hubka sida baahsan wax u gumaada ee NPT la yidhaahdo. Hase ahaatee waxay ku eedeynaysaa xukuumadda Jarmalka in ay taageereyso weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah goobaha tayagelinta nuclearka ee waddanka Iiraan. Araghchi ayaa bartiisa bulshada ku qoray waddankiisa inuu iskaashi la yeelanayo hay-adda Qaramada Midoobey ee faafreebta ee barnaamijka nuclearka ah. Hase ahaatee waxa ay la wada shaqeyn la yeelan doontaa guddiga amniga qaranka, ayuu yiri, sababa la xiriira amniga iyo badqabka waddanka Iiraan. Araghchi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iskaashigii hay-addaas lalahaa la joojiyey, sababtana lagu sheegay in looga jawaabayo weerarada qaanuunka khilaafsan Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen goobihii agabka nuclearka. Araghchi ayaa ku eedeynaya waddanka Jarmalka inay si olakaca u taageerayaan weerarka Maraykanka ee xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga ah ee lagu weeraray barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Jarmalka ayaa si toosa u taageera.
Weerarada qaanuunka khilaafsan ee Israa'iil ku weerartay barnaamijka nukliyeerka, welina waxa ay ka baaqsanayaan mas-uuliyaddii ka saarnayd heshiisyada nukliyeerka, waxayna dalbanayaan in Iiraan ayna xaq u lahayn inay tayageliso wax barnaamij nukliyeera. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in ay weli go-aan rasmiga ka qaadan hindisaha xabajoojinta la xiriira iyo maxaabiista la kala bedelanayo. Xamaas ayaa waxay wadatashi la leedahay kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta inta aynan soo gudbin jawaabteeda rasmiga ah. Ilaha qaarkood ayaa tilmaamaya in kooxda laga yaabo inay hindisahaasi aqbasho. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International kadib markii ay warbixin ku sheegtay inay markhaati kac u hayso in Israa'iil ay sii wado inay baahida iyo macluusha u isticmaasho inay ku geysato fal dembiyeed xasuuq ah oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta. Waxa ayna ku eedeeyeen ururka Xamaas, waa Israa'iiliyiinta, in ay hay-addani meel marinayso propagandada ururka Xamaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in xaqiiqada dhulka ka jirta ay ka duwan tahay sawirka ay hay-adda xuquuqda aadanaha u ololeysa ay bixinayso. Waxa ayna waxaa mudan bay yidhaahdeen in hay-adda magaceeda loo bedelo Xamaas Amnesty International. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweyne Vladimir Putin ayaa, sida aad ku maqli doontaan wararka hadda soo dhacaya, la hadlaya madaxweynaha Maraykanka. Dhowr qof ayaa tuurey lagula dhacay bartamaha magaalada Tampere ee wadanka Finland, sida ay booliisku sheegayaan. Booliiska bayaanka ay soo saareen ayay ku sheegeen inay qof xireen, xaaladana aynan hadda khatar dadka kale ku ahayn. Dadka dhaawaca ah ayaa gargaar gurmadka degdega ah la siinayaa, sida booliisku ay sheegayaan. Welina wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin dhaawaca iyo dadka dhibka geystay in waxa ay yihiin. Booliiska ayaa sheegay inay macluumaad ka ururinayaan dadkii markhaatiga ahaa deegaanka weerarka tooreyda uu ka dhacayna ay go'doomiyeen.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, wixii ku soo kordha warka wadahadalka telefoon ee iminka dhex maraya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin wadahadalka waxaa la sheegayaa in uu hadda socdo, sida wakaaladaha wararku ay iminka soo tuurayaan. Wixii warar kusoo kordha warkaas waynu arki doonaa. Maxamed, Qaramada Midoobay haweeneyda u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta warbixin maanta soo saartay aad u dheer, arrimo kala duwan bay kaga hadlaysaa. Dabcan barnaamijkii barnaamijyadan ka horreeyey waxaan ku eegnay sida ay ku eedeysay Israa'iil in ay u isticmaalayso raashinka iyo gaajaysiinta oo dadka laga hor istaagaya raashinka hub ahaan, laakiin hadda dhinac kale ka hadashay oo runtii aad muhiim u ah, oo ah hubka oo ay leedahay waxaa lagu tijaabiyaa dadka Falastiiniyiinta hubka, sida hadalka ay u dhigtay. Maxay warbixintaasi tilmaamaysaa?
Gabadhan khabiiradda ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha waxa ay ku eedeynaysaa Israa'iil inay hub ku tijaabiso marinka Gaza.
In ka badan 85,000 oo tan oo qaraxyo ah in lagu daadiyo dhulkaasi. Warbixin ay Francesca Albanese kusoo bandhigtay xadgudubyada Israa'iil ay geysanayso golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in qodobada ugu muhiimsan ay yihiin in la hayo shirkadaha ee ka faa'iidaya oo qalabeynaya Israa'iil marka ay timaado hubka casrigaa siinaya in ka badan 85,000 oo tan oo qaraxyaa oo lix goor ka badan qaraxii Hiroshima uu Maraykanku la eegtay ee atomikada ahaa lagu burburinayay Gaza. Qodobka labaadna waxay ku sheegtay warbixintu in ay tilmaantay gabadhaasi in lacag fara badan oo faa'iida ah inuu helay suuqa saamiyada ee magaalada Tel Aviv wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii, taasoo uu ku tilmaantay in ay tahay dad inay ka faa'iidayaan oo qani ay ku noqonayaan dhibaatada dhibaateynta dadka kale, dadka kalena Falastiiniyiintana in la ciribtirayo. Waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay dagaalka u isticmaalayso inay hub ku tijaabiso iyo xog ururin xagga sirta ah iyo diyaarado drones ah iyo raadaaro ee marinka Gaza. Albanese ayaa ka digaysa in dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee aan isdifaaci karaynin in laga dhigay shaybaar weyn oo Israa'iil ay hubkeeda casriga ku tijaabiso. Waxaa sidoo kale ay magacowday 48 shirkadood oo qeyb ka ah hubaynta, hubsamaynta, bangiyada, shirkadaha tiknolojiyada iyo shirkado waaweyn oo xagga shidaalka iyo aqoon-yahano iyo maxadyo ay ku eedeynaysa inay si toosa qeyb oga yihiin dhaqaale ahaan inay ka faa'iidaan, Israa'iilna falalka ay sii wado ay taageerayaan. Qodobka kalena waxay ku sheegtay hubka iyo macluumaadka lagu dabagelayo dadka Falastiiniyiinta ah ayay ku sheegtay inay tahay mid aad ay faa'iido weyn oga helayaan, maalgelinayaana shirkado caymisa iyo bangiyo iyo shirkadaha saliidda soo saara. Waxaana sheegtay xataa dadka dalxiiska abaabula ayaa qaybka ah dadka ka faa'iidaya iyo ganacsiga waaweyn ee cunnada lagu gado sida supermarketyada taxanaha ah iyo hay-adaha aqoonta. Qodobka kalena waxay ku sheegtay waxaa la yareysanaya bay tiri qawaaniinta caalamiga ah, xataa waxaa la diiday baa leeyahay in cidna ay mas-uuliyad qaadato. Waxa ay ku tilmaantay prima facie, oo macnaheedu tahay mas-uuliyadda dowladaha iyo shirkadaha saaran in ay ka baaqsadaan ama ay ka joogaan xiriirka ay laleeyihiin dhaqaale ku dhisan in dad kale la burburiyo. Waxayna si toosa ugu baaqday dalalka caalamka in ay tallaabo geesnimaha qaadaan. Xubnaha dalalka ka ah Qaramada Midoobey waxaa waajiba inay cunaqabatayn buuxda kusoo rogaan Israa'iil marka ay timaado ganacsiga iyo maalgelinta, iyo in lagula xisaabtamo Israa'iil iyo shirkadaheeda dhibaatada ay geysanayaan, laguna qaado tallaabooyin, lagana qaado tallaabooyin qaanuuni ah haddii ay lug ku yeeshaan xadgudubka qawaaniinta caalamiga ah, ayay kusoo gebagabaysa hadalkeeda.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan maantana warbixintaas Amnesty mid lamid ay soo saartay oo kaga hadlayso dhibaatada ka taagan Marinka Gaza, Israa'iilna hadda waa iyada isdifaacaysay oo hay-addaasi aad u dhaliishay. Waaya, hay-adahan, Maxamed, waa hay-ado lagu dhisay qawaaniinta caalamiga ah, inta badanna loogu talagalay arrimahan kale inay sheegaan. Marka in la fududaysto warbixinada ay sheegayaan oo Amnesty International hadda Israa'iil ay tiri Xamaas Amnesty International ha loo bixiyo, maxay u dhimi kartaa jiritaankii hay-adahan oo adduunka la sheegi jiray inay yihiin hay-ado madax bannaan oo arrimaha loogu talagalay waxay sheegaan ay biyo kama dhibcaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dhibka kama taagna hay-adaha qaanuuniga ah iyo dadka ka shaqeeya samafalka iyo dadka qaanuunka yaqaana. Mowqifkooda waa caddeeyeen dagaalkan ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata hay-adaha maaha wax dhibaatada ka taagan tahay. Dhibaatada waxay ka taagan tahay wadamada sida olakaca oga leexanaya qawaaniintii ay saxiixeen oo ay diidaan inay marmariyaan. Intooda badanna waa wadamada reer galbeedka ah oo Maraykanku horseed ka yahay.
Waxaana muuqata in caalamka intiisa kale diblomaasiyad ahaan aanan waxba laga dhegeysanaynin wadamadaasi, sababtoo ah waxa ay lumiyeen miisaankii ay lahaayeen, cadowtinimada ay dadka Falastiiniyiinta u qabaan cid kasta ujeedda. Falastiiniyiinta marka laga gudbo in loo kaashaday 85,000 oo tan oo hubka qarxaa, in ay gacmaha taagi waayaan oo mararyo cad qaadan waayaan, waxay dhaawac ku tahay militariga Israa'iil iyo cid allaaliyo cidii taageeraysa, sababtoo ah halkudhega ururka Xamaas ayaa wuxuu yahay guul ama geeri. Uma muuqato inay isdhiibayaan, bal macluumaadka kasoo baxaya dhulka waxay muujinayaan iyo ilaha Israa'iil ku dhow dhow in Israa'iil aynan marnaba ka guulaysan karin ururka Xamaas. Waxa ceebta ay suran tahay waxa weeye adduunkii reer galbeedka uu madaxda ka ahaa ayaa si libdhaya ama meesha ka baxaya. Qawaaniintii iyo xeerarkii caalamiga ah intii caalamka oo dhan oo saxiixday waxay leeyihiin qawaaniintan hala fuliyo. Cidda diidan waa Maraykanka iyo saaxiibadii. Waxaadna moodaa adduunka ay ka hadlayaan inuu yahay adduunkooda. Yurub wax ku kooban weeye, adduunka intiisa kale qadiyadda Falastiiniyiinta waxay ka go-an tahay in dowlad la dhiso lana joojiyo dagaalka dulmiga ah iyo dilka iyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Gabadhan hadda warbixintan soo bandhigtay iyo hay-adda kale ee warbixinta soo bandhigtay, waxaad moodaa Israa'iil inay maagayso. Xataa Maraykanka ayaa wuxuu ku baaqay gabadhan in shaqada laga eriyo, laakiin dadkani waajibaadkooda ayay gudanayaan. Hay-adaha samafalka iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha mas-uuliyaddii saarnayd way sheegeen, wax ay qariyaan lama arko iyo masiibada meesha ka jirta. Dadka hortaagan ee moodaya inay ku baxsanayaan waa shirkadahan ka faa'iidaya dagaalka iyo dadka taageera. Waxaana muuqata in xaaladani ay xanuun ku haysto mujtamaca caalamka oo dhan, marka laga reebo dadka Yurubiyaanka ah ee arkaya in awooddii ay adduunku lahaayeen ay gacantooda ka baxayso.
Waa gartay. Waaya, intaana ka bixin isla wararka arrimahan, qabiir Israa'iiliya ayaa wuxuu ka hadlayaa dagaalkan socda iyo in ay muuqanayso, sida hadalka uu leeyahay, Israa'iil inaysan ka guulaysan karin Xamaas military ahaan. Muxuu sheegay qabiirkan reer Israa'iil?
Inta aanan qabiirkan hadalkiisa u gelin, waxaa saraakiishii Israa'iil, madaxdii hore Israa'iil iyo cid kasta oo xog iyo aqoon iyo taliyayaasha dagaalka ku jira isku raacsan yihiin in siyaasadda dagaalka ay Israa'iil waddo inayn marnaba ururka Xamaas ka guuleysan karin, askarteeda inay dheeqo ku jiraan, daalan yihiin, jabayaan, cidda wax burburinaysa inay yihiin ciidankooda cirka, ciidankii lugta, weliba gaar ahaan kuwa kaydka lagu sheegay in laga baqayo inay isku dhex yaacaan. Haddii aan ninkan khabiirka usoo noqdo, waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay riixaysaa hadaf ah inay burburiso marka ay timaado xagga ciidanka ururka Xamaas. Arrintaasna waxaa dhowr goor ay caddaatay inaynan suuragal ahayn. Dan Perry oo lafagura arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa xabajoojinta ugu dambeysa hindisaha la xiriira ee dowladda Maraykanka soo jeedinayso ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay in aynan u muuqan in ay ku jiraan wax damaanad ah oo ay dagaalka soo afjarayso. Israa'iil waxay diidan tahay inay dagaalka soo afjarto. Aniga qiimeynteedii, buu yiri ninkan khabiirka ah, Israa'iil waxa ay ku adkaysanaysaa in Xamaas ay hubkaas ka dhigto. Sidoo kale Israa'iilna waxaa cadaadis weyn uu ku saaran yahay inay ogolaato in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu madaxa ka yahay inay noqoto dalladda xukumi doonta ama maamuli doonta marinka Gaza. Waxaana muuqata inay gacan ku siin doonaan wadamada sida hadalka loo dhiga Carbeed. Perry waxaa kale uu sheegayaa labadaasi dhinacba waxaad moodaa in aynan qabin, Xamaasna inaynan warkaasi yeelayn, Israa'iilna inaynan midaas doonayn. Xamaas ayaa hore u sheegtay inay daraaseynayso hindisaha la soo jeediya la xiriirta 60 maalmood oo xabad joojina in marinka Gaza ay ka dhacdo. Waxayna ku adkeysanayaan inay heshiiska ay raadinayaan in ay waajib tahay inuu suuro geliyo in dagaalka lasoo afjaro. Dhanka kale, Perry ayaa waxa uu sheegayaa dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo waxaa jira shacab aad uga soo horjeeda dagaalkan inuu sii socdo.
Dhowr goor oo hore ayaa aaraahdaasi lasoo gudbiyey. Hase ahaatee, dagaalkan hadda halka sano iyo 11-ka bilood socda, haddii si kale loo dhigo dagaalkan 21-ka bilood socda, ayaa fikirka Israa'iil waxa uu yahay in ay rabto inay ururka Xamaas ciidan ahaan u burburiso, iyadoo aanan laga dilin dadka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Arrintaasi ayuu waxa uu ku tilmaamayaa hore ayaa dhowr goor loo cadeeyey inayn suuragal ahayn, markay ugu yaraatana ay dhib badan tahay. Waxaana muuqata dad badan ayaa waxay saadalinayaan Israa'iil in aynan ciidankeedu ka adkaan karin ururka Xamaas, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waa yahay. War baa hadda ka soo kordhay aqalka Kremlinka ayaa waxaa war ka soo saaray kooban wadahadalkii qadka telefoonka ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la yidhi wadahadallada inta badan waxay ku aadanaayeen arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Weli faahfaahin dheeradan lama bixin, laakiin warkaas ayaa hadda ka soo kordhay. Waa yahay, Maxamed, maxaa la isleeyahay inta badan labada nin way ka wada hadli karaan markay timaado arrinta Iiraan oo kale? Dad badan waxay ku eedeynayaan Iiraan inaysan Ruushka si fiican u garab gelin marka laga tago dhanka siyaasadda, laakiin heshiisyadii hore u dhex maray arrimo caynkaasi oo kale ah inuusan Ruushku si fiican Iiraan u taageerin baa lagu eedeynayaa. Marka wadahadalkana hadda macdamaa laysku haysto Iiraan qorshaha ay ku dhaqaaqday ee ah in ay joojiso wada shaqayntii hay'adda IAEA ay la lahayd, maxaa lagu tilmaami karaa wadahadalladan way ka imaan karaan?
Wadahadallada ay mar dhow u dhammaaday oo labada madaxweyne Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay yeesheen waa wareegii lixaad ee wadahadallada. Inkastoo wararka faahfaahin dheeraad aan laga haynin, waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku mari layahay waxa weeye arrinta Ukraine. Marka ay timaado arrinta Iiraan, wararka la xiriira in Ruushka uuna si fiican u taageerin waddanka Iiraan, warbaahinta reer galbeedka ayaa qoreysa iyo warbaahin kale oo gacan saar la reer galbeedka. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, marka la fiiriyo hadalkii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev, iyo markii la fiiriyo meeqaamka uu hayo oo ah inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka, uu yiri Iiraan waddan saddexaad ayaa laga yaabaa inuu hub nuclear siiyo. Isla habeennimadiiba waa ogtahay in xabad joojin lagu dhawaaqay. Arrinta Iiraan sidii la moodayey Maraykanka iyo Israa'iil la ahayd xaaladeedu waa iska bedeshay. Israa'iil waxaa la arkay Iiraan waxaa la arkay inay awood leedahay. Waxyeeladii ay u geysatay 12-kii maalmood oo dagaalka socday ilaa ay haddeertaan dhanka Israa'iil waa la qarinayaa, laakiin sawirada soo baxay oo dhan waxay muujinayaan khasaaraha gaaray 12-kaas maalmood inuu u dhigmo khasaaraha ay Israa'iil u geysatay magaalada Gaza markii laba meelood loo qaybay qayb ahaan $30 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa. Goobaha burburay ayaa lagu sheegay inay yihiin ilihii dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin suuqii saamiyada, oo ay ka mid yihiin xaruntii ugu weyneyd shidaalka lagu sifayn jiray, oo ay ka mid yihiin dekadaha, oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha, oo ay ka mid yihiin xarumihii sirta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumihii aqoonta. Waxaa la leeyahay tirada dadka dhintay Israa'iil way qarinaysaa, laakiin meesha waxaa ka dhacay ba iyo hoog. Waxaana muuqata baa la leeyahay Maraykanka laftirkiisa wuxuu sahlanayey markuu Iiraan duqeynayey in aynan Iiraan soo jawaabi doonin. Madaxweynahana hanjabaadiisa dhowr goor ayuu ku celceliyey, laakiin markii jawaabta ay soo baxday iyo duqeynta la arkay gantaalada ay Iiraan soo riday siday u sugan yihiin, xaaladdu waa isbedeshay. Iiraan uma muuqato in la cabsiin karo, waxaana la odorosayaa in dagaal uu soo noqon doono. Lama yaqaano goorta iyo waktiga, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay labada dhinacba inay weli isu caaboon yihiin, Iiraanna ay hawl ka wado nidaamkeeda difaaca cirka, Israa'iil dhankeedana ay soo urursanayso hub iyo cagab waxay heli karayso, gaar ahaan nidaamkii ay ku difaacaysa cirka. Intaa marka la yihahdo, madaxweynaha Putin iyo madaxweynaha Maraykanka wadahadaladooda, inkastoo aan faahfaahin laga haynin, Ukraine markay timaado ma muuqato in Ruushka uu bedelayo Siyaasaddiisa iyo hadafka uu ku leeyahay waddanka Ukraine. Qodobada hore ayaa loo sheegay, marnaba lama ogolaanayo Ukraine khatar ku noqota amniga waddanka Ruushka, xubin kama noqon karto NATO iyo ururka Midowga Yurub toona. Maamulka hadda jira ma sii socon karo. Mararka qaarkoodna waa lasii xad dheeraya, la wax Ukraine la dhaha ma jirto. Markii horeba anaga ogolaanay 30 sano ka hor Ukraine ebedkii dowlad noqon inay dowlad noqoto. Waxay u muuqataa inay dowlad mas-uula aynan ahayn oo cadowgeena la heshiisay, jiritaankeedana Ruushka waa ka noqday. Ruushka waxaa la islahaa waa la buuran karaa, xaaladdu way soo adkaatay, cabsi weyn ayaa wadamada reer galbeedka haysa. Madaxweynaha Maraykanka si toosan oo taban, si toosan oo togan, aan irahda toban yaa oran, si toosan oo togan ayaa afhayeenka Aqalka Cad ooga, afhayeenka Kremlinka uu uga hadlay. Uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuu dadaalayaa, laakiin dadaalkiisa weli kuma falna waxqabad. Arrinta Iiraan la xiriirtana hore ayaa waxaa u dalbaday madaxweynaha Ruushka in uu dhexdhexaadiye ka noqdo. Dhexdhexaadintii iyo wax la xiriira iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaa laga hadlay. Faahfaahintan gadaal ayaa kasoo bixi doontaa, daawadayaashana u sheegi doonaa. Laakiin Iiraan uma muuqato in la cabsiin karo lana joojin karo barnaamijkeeda nuclearka wax kastoo dhaca.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.